Saddexdan qodob haddii aad caadaysato, waad ku karaama iyo abaal seegaysaa. Maxay kala yihiin? Anaa idhi, anaa joogay iyo anaa siiyey. Haddaba intaana muuqaalka gudagelin, fadlan like saar muuqaalka, share garay oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waxaan ku yidhi saddex qodob, waa saddexdan qodobe haddii aad caadaysato oo aad noqoto qof mar kasta qodobadan ku taagan, waad ku karaama iyo abaal seegaysaa, sharaftu way kaaga dhacaysaa. Maxay kala yihiin? Midda koowaad waxa weeye anaa idhi. Anaa idhi inaad noqoto qof meel ku dheg leh oo aan laga fuji karin wax allaala wuxuu keeno aan laga fuji karin inaad noqoto, sharafkaaga ayay u baasagtaa, ugu dambays abaalkaaga ayaad ku weysaa. Tusaale ahaan, adiga iyo dad badan, 100 qof ayaa meel isugu yimid. Qof kastaahi waxa uu wataa ra'yi u gaar ah uu rabo inuu bulshada kale la wadaago. Qof baa ra'yi keenaya, markaas baa dadkii waxay ola muuqanaysaa ra'yigaas in aanu ahayn mid ku habboon in bulshada la dhex keeno, in lagu dhaqmo, in macnaha markaa la fuliyo ku habboon midaan ahayn ayay ola muuqanaysaa. Markaas bay waxay leeyihiin qofkii, "War hebelow, sidan waa laga wacan yahay, qodobkan naga bedel." Markaas buu ku dhegayaa, uu leeyahay, "Anaa idhi, maskax baa iga gashay, maskaxdayda baan tuujiyey, waqti baan ku huray, anaa iri, wax laga bedelayana ma laha. Haddii waxa aniga aan keeno la badbedelayo oo meelo kale lala aadayana, wax soconaya ma jira," ayuu leeyahay. Qofku sidaa hadduu noqdo, sharafkiisa iyo karaamadiisa waxaa la tagta dabaysha. Tan labaad waxa weeye anaa joogay. Anaa joogay haddaad noqoto, meel kasta qof ka muuqda, maxfal kasta jooga, meel kasta lagu doodayo, lagu murmayo, lagu qaxweynayo, lagu shaahayo, maaragta wax kasta lagu samaynayo haddaad ka muuqato, waad ku sharaf iyo karaamo seegi kartaa. Ama waxaad tiraa madal kastaba waan joogay baad leedahay, ama dadkiibaa ku arkaya adiga oo jooga ama kasoo socda ama usii socda ama joogay ku arkayaan. Markaas baa waxaa dhacaya madashaas aad tagtay dad badan oo aanay farxad gelinayn, oo iyaga lagu durayo, lagu cambaaraynayo, lagu bahdilayo, lagu dhibaataynayo, xaqoodii lagu duudsiinayo, akhlaaqiyan aan wanaagsanayn. Madal noocaasa inay noqoto ayaa dhici karta. Marka qofkii madashaas dhibsanayay mar kasta hadduu kugu arko madalo badan oo maaragtay uusan ku qanacsanayn uu kugu arko, maxaa halka ka dhalanaya? Qofkii wuu ku dhibsanaya. Hal qofna maahane, dee meel kasta inaad tagto waaba wax laga fiican yahay. Inaad halkan ku dhacdo, halkan ku dhacdo, waa lagu karaama iyo sharaf seegaa. Waa tan labaad. Tan saddexaad waxa weeye anaa siiyey. Kasoo qaad waxaa tahay qof Ilaahay hanti uu siiyey, lacag baad haysataa, maal baa tacabtay. Markii aad noocaas tahay, dadka baahan oo dhammi way ku hoos imaanayaan, garab bay ku weydiisanayaan, tale iyo tigaad bay ku weydiisanayaan. Kanugu yar wuxuu ku leeyahay, "Neehow, ganacsi baad samaysataye, sidee baan u ganacsadaa? Maxaan sameeyaa?" ku leeyahay, taluu ku weydiisanaya. Midkii kalena hanti iyo lacag buu ku weydiisanaya. Ka waran marka qof aad wax siisay hadduu inta meel tago wax ku tacbado, wixiise u bullaalaan, hadhowtii aad ku sheegato, aad tiri anaa siiyey qofkan, anaa nooleeyey, anaa saan yeelay, anaa kada aad tiraahid, ka waran bal? Waa lagugu nacayaa. Waxa kugu nacaya qofkii hore oo aad wax siisay oo aad maxfalada ka sheeg sheegto, aad tira qofkaas anaa wax siiyey, wuu kugu dhibsanaya. Waxaa kaloo kugu dhibsanaya dadkii kuu imaan lahaa ee wax kuusoo doonan lahaa, sababtoo waxay og yihiin inaad ku mana sheeganaysa og yihiin. Saddexdaa qodob haddii aad caadaysato, sharafkaaga iyo karaamadaada meel laguma sheego. Haddaba waxaan idin leeyahay oo idinku baraarujinayaa qodobadaas haddaad awel ku taagneydna inaad ka joogi doonto waan rajaynayaa. Haddii aad hadda ku istaagi doonto qodobkaas, raaci doontana, ma wanaagsanay, ka joog. Waa mahadsantihiin haddii aad halkan ila soo gaarteen muuqaalkan, la gareeya oo share gareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Wasalaamu calaykum.